Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta oon istuudiyihii qaranka joogo aan ka hadlayaa dhowr arrimood, anigoo ah Mustafa Maxamed Yunis, Mustafa Waxdad, ahna siyaasiyiinta xisbiga Wadani imika. Dhowr arrimood oo aan u arko in bulshada iyo waddanka lagu baraarujiyo ama lagala hadlo inay tahay. Ugu horreyn, waxaan hambalyeynayaa hanaanka dowladnimo ee wadajir, siyaasadda dhinac walba ka socota ee ma garanaysaa ee uu ku walaaleeyey dadkii, ee ma garanaysaa wadatashiga ah ee uu madaxweynaheena cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhaqaaqay, siyaasaddaasoo ah ta qaran lagu dhisi karo. Ilaa iyo iminka tallaabooyinku qaaday oo ah qaar yididiilo fara badan ay ka muuqato, qaabku golihiisii wasiirada u soo dhisay iyo siday dadka uga dhex muuqdaan, qaabkii uu baarlamaanka isku keenay ee uu casuumay iyo sidii sharafta lahayd ee baarlamaankii Somaliland oo isku jiro saddexdii xisbi qaranba ah uu ma garanaysaa wadahadalka iyo ma garanaysaa marti sharafka ay isu qaabileen. Maxaan idhaahdaaye, madaxweyneyaashii waddanka soo maray shalay uu isu keenay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii waddanka soo maray oo dhan, guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyay baarlamaanka, dadkii oo dhan, qadasharaf iyo wadatashi wanaagsan oo midayn oo qaranku u baahan yahay inuu si u wada joogo, si u wada dhaqaaqo, si iskugu warramo. Tallaabo wanaagsan oo uu yididiilo leh oo wax laysu sheegayo oo horumar ka dhalan karo ayaa ma garanaysa halkaa ka muuqata. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa wafdigii qaran ee uu halkan ka diray ee Jigjiga tegey ee dowladda federaalka la kulmay ee u sheegay dhibta reserve area ka dhacday. Wafdigaas oo la kulmay dowladda dhexe ee Itoobiya, taana waan ku hambalyeynayaa. Ilaa iyo iminka tallaabooyinka socda oo dhami si wanaagsan ayay u socdaan. Madaxweyne, halkaas oo looga sii dhowaado ayay qarannimadu ku dhismi kartaa. Wadajirka iyo walaaleynta ummadda ood sidaa usii wado ayay ku dhismi kartaa. Dadkuna inay u samraan oy taa la qaataan oo ma garanaysaa walaalnimada aynu ka wada shaqayno, qarankan wada dhisano, in soo wada jeesano oo waxay dowladdu qabato mooyaane waxa kalena inagu aynu qabanno, oo baayac mushtari iyo culimo iyo shay waliba aynu meel usoo wada jeesano ayaa la rabaa. Oo siyaasadda ma garanaysaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu qaatay inana aynu la qaadano. Aad iyo aad baan madaxweynaha taa ugu hambalyeynayaa. Mid baan ka hadlayaa oo waa reserve area dagaalka ka dhacay baan ka hadlayaa. Dagaalkaasi xaqdarru ahaa, may ahayn maanta in halkaa la isku dilo dadka walaala ah ee wada yaalla. Dowladda Itoobiya ee ma garanaysaa kilidhkuna waxay ahayd in ay halkaa ka foojignaato ayay ahayd. Dadkani dad meel kale tegaya maaha. Intaynu jirnaba waa laysbarbar ooli doonaayo. Walaalnimada iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo xigaalnimada iyo isdhalka iyo deegaanka la wada daaqayaa waa inoo dan. Dagaalkaana dee waxaa ka mas-uul ahaa dowladda Itoobiya. Kilidhka waxaan ku baaqayaa inay nabad ka shaqeeyaan oo dagaal dambe aanay ka shaqayn, oo ay nabad ka shaqeeyaan oo ma garanaysaa dadka la hubeynaya iyo dhibta dhacaysa la joojiyo. Dadkan way wada dhasheen, dadkii islayn lahaa maaha, dadkii meydkooda kala guran kari waayena maaha. Dhibta weynayna soo gaadhay ee maanta dadkii ku dhacday, ilaa waxaa lay sheegayaa hablo la kala afduubtay oo meelaha qaar ay kaxaysteen baa la sheegayaa, taasoo dee aan ahayn ma garanaysaa birmageydo, waa wax fool xun. Waxa weeyaan dad islaamaynu nahay, dad walahalaabaynu nahay. Waxaan dhacay wax inaga suuroobi karaya maaha. Dagaalna xal maaha. Dagaal wiil uunbaa ku dhinta, wiil kuma soo kordho, wax faa'iidaho laga gaadhayaana ma jiro. Dadkan meesha magaaladoodii la gubay ee la laynayaana waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii deganaa. Markuu khilaaf yimaadana in si xal loo helo wadahadal lagu dhameeyaa bay ku jirtaa.
Laakiin xabad kuma jirto iyo xoog kuma jirto, waa foolxumo. Inagu xabad isku eryan mayno, iskuna gaxayn mayno. Nabadda dhinac walba ha laga shaqeeyo, walaalnimada ayay ku jirtaaye. Arrinkaana yacniga dee nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa tababarka maanta la furay golihii wasiirada ee laysu sheegayo waddada la raacayo 5ta sano ee soo socda iyo qaabkay dowladdu wada shaqaynaysana, taana waan hambalyeynayaa. Mujtamacana waxaaban leeyahay, war sideedaba Somaliland dhowr gooro horena waan ka hadlaye, waxaynu u baahan nahay in caqliga la soo celiyo, wadajirkii ummaddan dadka la baro, wadaniyadda dhallinyaradu ay barato, waddanka la aamino, wadaniyadda aynu isbarno, la iswacdiyo. Xoog baynu maanta haynaa iyo xoolo iyo quwade, aynu horumarka waddankeenna ugu soo jeesanno iyo difaaca qarankeenna labadaba aynu samayno. Ummaddu hadday iskhilaaftana way jabtaa, hadday khilaafku yaraadana, sida uu madaxweynuhu wado, waxa weeyaan horumar baa la gaarayaa. Khilaafka ha la yareeyo. Media iyo social media dadka wax ku qora ee ma garanaysa xumaanta ku fidiyaana, waryaan la fidinine, walaaltinimaan ummadda ugu baaqayaa. Dhinac kastoo ay tahay walaaltinimaan ugu baaqayaa. Mucaaradada inaynu yarayno, inaynu dhinac u wada kaxayno ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad baan shacbigayga ugu baaqayaa inay wanaagga usoo jeestaan. Wanaagunbaa horumar lagu geli karaa. Haddaynu taariikhda ka sheekayno waddankan wixii ka dhacay iyo siduu ahaa iminka dhowr iyo 30 sannadood ka hor, dee wax la soo koobi karaayo maaha. Maanta waxaan aada ugu farxaa magaalada Hargeysa oo 700 oo masaajid gaadhay, oo shalay 16 masaajid iyadoo le anigu aan garanayo ayaan, ma garanaysaa, marka meel walba masaajid laga eedaamo oo masaajid kastaaba buuxo ayaan farxaa. Waxaasoo dhami waa mujtamac muslim oo soo kordhay. Mujtamaca muslimkaa inaynu dhinac u wada kaxayno, walaaltinimadeenu jirno ayaa wanaagsan. Sidaa ay madaxweyneyaasha iskugu wada yimaadeene gacmaha laysu qabsaday ee talada Somaliland meel layskugu wado, madaxweynaheenna cusubna uu diyaar u yahay inuu dhinac inoo wada kaxeeyo. Aan isberber taagnaan leeyahay madaxweynaha cusubna, khayrna aynu rajayno, ducana aynu raacino inuu Ilaahay wax kastoo wanaagsan waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland oon maanta halkan kusoo siyaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.